Nasiib baa u hesheen inta iskuule Hargeysa ku taalla, waa ogtihiin, maadaamay degmada Axmed Dhagax tahay meeshii 1993, Allah u naxariistee, faatixadana aynu marnay Suldaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nabadgelyadii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland xadhig xidhka ay uga dhigeen degmada Axmed Dhagax oo inoo jiro iminka waxaan 200 tallaabahan stadionka Hargeysa. Taariikhdaa garanaysaan, waxaa laga yaabaa inaad manaahiijta ku dhigataan ama sheekooyin ku maqashaan ay noqotay. Annaguna waxaan u dooranay in dugsiga Macalin Daa'uud aanu ka dhigno goobtii aanu ka samaynanay toddobaadka wacyigelinta toddobaadka nabadgelyada, maalinta nabadgelyada adduunka oo ku beegan 21-ka bisha sagaalaad sanad walba la xuso. Sanadadii u dambeeyey waxaanu dugsigan maanta ay mas-uuliyiinta gobolka iyo caasimadda Hargeysa iyo degmadu ay geedka nabadda ka beeri doonaan dugsiga Macalin Daa'uud, geedkaas oo ah geedu ku qaaliya. Insha Allahu tacaala aanu rajayn doono inaanu aragno isagoo baxay. Anigu hal midun baan idinka wacyigelinaya arday, waxaan idinka wacyigelinaya waxa social media la yidhaahdo oo idinka habsaamay ama mobilka la yidhaah oo idinka habsaaminaya waxbarashadiina. Insha Allahu tacaala waxaan uga bixi doonaa mas-uuliyiintii gobolka iyo caasimadda oo iga dambeeya.